Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno. Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine. Adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay. Markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordo ninkii lahaabuu u keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan. Ten waxaan ku dagaalamayno, dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale iga qaado, waxaan ma lihi anigu ye, lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye, isagaa Ilaahay siiyey, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya, moogta xoolahan dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Ma odhan. Wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi, nebi, nebi Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahid u ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat Fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uuna leeyahay, dhegaysta, bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa ba'naanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuthmaan binu Cafaan, allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu yidhi lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maaha de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan ka qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa? Wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninkan lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri. Markaasuu yidhi war iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alghifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii bayna fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakhti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogto bay doonaysaa, hayga tagin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada.
Ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhare ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada yayna kaala weynaan.
Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qudhbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhowaatay waxay gashay roob iyo buuro,
waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab qur'aan aan iska akhrisanayaa,
halkaana culummo kala fadhida,
halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanayaa, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi igu celi. Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigaba haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha ila Allah, markaasuu laa ilaaha ila Allah.
Subxaan Allah.
Dhegaysta aamusa, cajiib wallaahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi maxaad la cabsoon baan ku idhi, odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culummo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa.
Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan.
Markaasaan ku idhi kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon? Wuxuu yidhi kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan buu yidhi.
Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan.
Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi, adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi anugu islaam baan u baahanahay buu yidhi, islaam inaan islaamaan doonayaa buu yidhi. Hadalkii haddana socday gariirta diyaaraddii, markaasuu haddana lugtii qabsaday, war isii daa, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu iga daba yidhi laa ilaaha ila Allah. Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi waa inaad islaamtaa.
Wuxuu yidhi islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa buu yidhi.
Waanan arkay buu yidhi dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay buu yidhi. Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay buu yidhi. Marka ii soo duceeyey buu yidhi, culammadana iigu sheega ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa buu yidhi.
Hadalku halkaa noo marayaan marka ayaa la soo dhaadhaca.
Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki
dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum.
Xaalad adag markay ku timaadda baa Ilahay yidhi kuwa gaalada
xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay.
Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba Nebi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka
bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza
lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. 9 aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay.
Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay,
injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba wuxuu yidhahdaa Nebi Muuse inoogu sheega haddii lanaga qaada cuquubadaas
waxaan ku ballan qaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn. Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada Fircoon wuxuu leeyahay sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay. Laa ilaaha ila Allah. Maalinta Fircoon la qabtay Ilaahay buu ku ordaayey.
Innagana ka warrama maalinta layna qabto, xaggeen u ordnaa zamankan?
Abaar baa dhacday, Ilaahay nooma keena, ameen dhaxada. Xaggee loo qayla dhaan dirtaa?
Hay-adaha oo soo gurmada, hay-adda samafalka.
Hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baadhista saadaasha hawada, idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo dibloom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa master buu sitaa. Haye, waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka bartu wax ka sheegaa. Markaa buu odhanaya Isniinta soo socota roob baa da'aya, alaabta urursada. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalami adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheeg sheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi. Faaliyihii aad taqaanay mahayna, faaliye casriyaa soo baxay. Iimaankaaga ilaalsho, laa ilaaha ila Allah ilaalsho. Hayb waxa iman doonee soo socda Ilaahay maana cid kale ma taqaano. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Roobku markuu da'ayana Alla mooye cid kale ma taqaano. Caloosha waxaa ku jira ma dakar baa mise waa untaa, ma lab baa mise waa dhidig, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Adu halka aad baritoola waxaad kasbani doontidna ma ogid, halkaad ku dhimanaysana ma taqaanid. Mid baa baryahan dhakhtarada waa aalaad casriya la helay, moogtahay, oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay, way dhici kartaa, ma inkirayno, laakiin waxna waa run bay noqotaa, marmarna been bay noqotaa. Islaantii oo 7 biloodaa la saaraya ekooga iskaankaa la saaraya kombyutarka, waxaa leeyahay gabadh islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa. Mid baa lagu yidhi 7 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, haddana 8 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, 9kii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray wiil bay sidaa, maalintay dhashaa laga yidhi gabadh bay ku dhashay. U dagaalamayba wuxuu yidhi islaantaydu wiil bay sidee, halkaas soo dhiga, waad ii bedisheenaya. Waar waxba laguma bedelin yaa miskiin, aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Horumar baa la gaadhay maaha, masaa'ibtii bini aadamka masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uuba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo waddannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareeya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay. Markaasuu war muxuu yidhi ii sheega. Markaasaa la subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi alxamdulilah, marba haddaad dufan leeyahay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysannay dadku tabiic cala tabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaana sadaqadda bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku dawaynayaan. Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ku odhanaya waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtay qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhinsan yihiin dadku maanta. Fanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya, waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara mayna adduunka wax kale kama dhacayaan. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Sheekhaa yidhi gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghaswa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghaswa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaaddii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo.
Deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa, yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna ayaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo. Waxaa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhaynaa wanaagga. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkoo dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkoo dhan baa kugu necey. Ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay. Ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkoo dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkoo dhan baa neceb. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto, dadkoo dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa waa iska kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo oqoontan maadiga iyo dhaqaalaha aad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa. Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tegnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlayno. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaadda aan u soo kacayn, 80% baa ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa. Ayaa u diyaaradee.
Istikfaar baa Ilaahay yidhi, wastakfir illaaha ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Istikfaarta ha ka tegin baa lagaa yidhi. Ilaaha aad baryaysaa ee mar walba aad u noqonaysaa xaggiisa waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, iweydiista anigoo ibarya, aniguna waan inaga ajiibayaa ducadiinne. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad nicamtayda iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waan inii biirinayaa. Dembiilaa taho, mar walba dembi uu kaa soo dhacayaa, marka istikfaarta ha ka tegin. Mar walba waxaa tahay mid baahan, baahidaada Ilaahay u sheego, Ilaahay bari. Oo saacadaha ducada la aqbalee, ducada Ilaahay aqbalo ee axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu uu noogu sheegay, xilligaa Ilaahay bari oo baahidaada Ilaahay u sheego. Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta Jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxau nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaane dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajooyo, baahidaada Ilaahay u sheego. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa faqimanun an yustajaaba lakum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee, xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqa ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan war kaa qabin markaad u ducaynayso.
Korkaaga malag baa taagan. Mar alli markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malagii wuxuu ku leeyahay aamiin, Ilaahu ducada aqbal. Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhiyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalaya Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducadaa tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaaya. Adcuunii astajib lakum, ibarya baa Ilaahay ku leeyahay, ducadiinna waan aqbaliye. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, ina Aadan uu aflagaadeeyey uuna idhibayaa, in Aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana dahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay, ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi laahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya. Hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa i dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ka odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye iyo masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Dardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abu Dardayo reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha.
Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatuma haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatuma waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha, way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudardaa ayuu sugayaa. Abudardaa baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waa adii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda.
Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd.